Shirweynihin dambe ee Kulmiyana ku maroora dilaacay iyo Buuni iyo dadkiisuba ee ugu dambeeyey shirweynihii xusbiga Wadani.
Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Axmed Shukri, oo warbaahinta la hadlay, ayaa ka jawaabay eedeymaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uga yimi afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Buuni. Dr Axmed Shukri ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in afhayeenka xisbiga Kulmiye uu dhaqan iyo caado ka dhigtay cayda iyo aflagaadada mas'uuliyiinta iyo madaxda qaranka. Waxaana uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu liqi leeyahay guuldarooyinkii kasoo gaadhay doorashooyinkii deegaanada iyo wakiilada, sida uu sheegay xogayuhu.
Laakiin tartankii naga dhexeeyey dee waanigan daliiliyey inaanu ka raynay oo aanu ka siyaasad wanaagsannahay. Markaa wax uu Buuni u yidhaahdo xusbi baa la iibiyey, shalayna Xamar baa lagu wadaabay lahaayeen. Markaa waxa weeyaan, adigu ma xumaanta uunbaad ka shaqaynaysaa oo aad kolba dhinaca xun u jiifinaysaa? Miyaanad wanaagga iyo dadku sida runta ee wax laysugu sheegayo anad marnaba kusoo dhacaynin? That's why aanan kuugu jawaabayn weeyaan. Ninkaa uma jawaabo, inaan u jawaabana ma jecli, laakiin anigu daliil ahaan xusbiga iyagu inaan la kala iibsan, laakiin aanu scope-kii ballaadhinay oo aanu ka dhignay wax Somaliland ku midaysan tahay uun baan ummadda u sheegayaaye. Anu wax iibihi jirin, kuwo kaloo suuqa ka yidhaahba way jiraan, laakiin xusbi la kala iibsaday annagaa xoogaala, anigaa kuwii doortay ka mid ahaa, Xirsigii guddoomiyaha u doortay. Markaa wax iibahoo jiro oo uu ku hadaaqo kuwa hadaaqaya Boonaya ka mid yihiin ma jirto.